Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo Laylatul Qadr. Haweenka loo yaqaano Laylatul Qadr waa haween aad iyo aad u weynaasho badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay Laylatul Qadr: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatul qadr, laylatul qadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajri," buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka Laylatul Qadarka waa laylo aad iyo aad u weynaasho badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictina gaar Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa leylo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay khayr fara badan. 1000 bilood qofka wuxuu shaqayn karin ayaa habeenkaasi uu gaarayaa inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Laylatul Qadarka tobanka dambe ee Ramadaan ha laga raadiyey, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan weliba tirada isdhaafka ah oo kala duwan sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Haweenadaas waxa weeyaan in laga raadiyo uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Laylatul Qadr. Tobanka dambe oo tirada isdhaafka ah inay ku sugan tahay aan u maleeyaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bacdamaa annaga haddaan ku jirno bishii Ramadaan, gaar ahaan tobanka dambe, waxaa noo gudboon haweenka oo Laylatul Qadarka ah inaan aad iyo aad anaga aan ugu dadaalno haweenka isaga, Ilaahayna aan ka barino in badan inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Laylatul Qadri waxaa loogu magacaabayaa layidhi lianna fiihaa, leylada dhexdeeda, taqdiiru lumuuri waalaxkaami waalarsaaqi waalaajaali ayaa lagu sheegaba. Macnaha umuurta yaaba habeenka gudihiisa Ilaahay uu qadray subxaanahu wa tacaala, iyo axkaamta iyo arsaaqda iyo madalada iyo madalayaashu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaas buu markaasina uu Ilaahay qadray subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa yakunu fi tilka asanati ilaa mithli hadihi alleyla min asana Almuqbila iyo waxaa ahaanayo sanada taa dhexdeeda ilaa leyladan masalkeeda laga gaaro sanadka soo socda. Ilaahay bilaadiisa iyo addoommadiisa ayuu ku qadray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa haween oo aan caadi ahayn habeenka Laylatulqadarka ah. Umuurtaasoo dhan habeenkaasi baa la qadray. Marka habeen mudnaanteeda Ilaahay uu ka warqabo waayo habeenkaasi oo Laylatulqadarka ah. Marka waxaa lagu sheegaa habeenkaasi inay malaa'ig soo deganayso oo malaa'ig Ilaahay inay soo degayso subxaanahu wa tacaala. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu baa li oo Ilaahay qaata wixii malaa'ig baa soo degayso, ruuxiina wuu soo degayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruuxa wuu soo degayaa. Marka degashada malaa'igta ay soo deganaysa sababkii waxaa laga yiri oo dhulka ay soo degaysa Laylatulqadarka, markay malaa'igtu ay iga yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak. Markay malaa'igta sidaasi yidhaahdeen oo Ilaahayu arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa ruux fasahaadinaya oo dhiig ku daadinaya arlada dhexdeeda? Annagaa Allow ku nasahayno oo kuu tasbiixsanayno, annagaa ku dhahirayno xamdigaaga annagoo ku salaysan. Markii malaa'igta sidaasi yidhaahdeen, waa tii Ilaahay uu lahaa innii aclamu maa laa taclamuun. Macnaha ana alamra khilaafa maa qaaluu, waxay iyaga yidhaahdeen wuu khilaafsan yahay. Ee maha in oo cid dhigdaadinata la yeelaayo wax fisan la yeelaayo, xikmada saas ma Ilaahay ka damacsanaa subxaanahu wa tacaala. Markaasa way soo degeen malaa'igta, wayna ka cudur daarteen waxa ayaga ay yidhaahdeen, Ilaahayna dhaafid weydiiyeen subxaanahu wa tacaala. Suuraddan marka waa Suuratulqadri oo lagu sheegay Laylatulqadarka. Tafaasiir badan ay culimmada ay ka qabaan, ayaga ay ka sheegaan, tafaasiir badan ay culimmada ka yidhaahdaan oo yacni suuraddan ayada. Waxaa ka mid ah suuraddan soo degashadeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam markay geeriyadiisa soo dhowaatay oo ummaddiisa faaruqitaankeeda waqtigiina uu soo dhowaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu waa ooyi baa la yidhaahday, wuuna tiiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana murugay. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aniga adduunyo aan ka baxo, yaa Ilaahay salaamtiisa ummaddayda soo gaarsiinaya? Qalbiga nabigu markaasa uu tiiray arrintaas uu ka tiiray. Kadibna rasuulka qalbigiisa wuu xasilay markay soo degatay tanazalu lmalaa'ikatu waruux, malaa'ig baa soo deganayso gaarsiinayso aniga salaamkii. Arrinkaasna Ilaahay ma reebayo buu yidhi, ee adiga ha tiirinoo adiga ha murgin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Araazi wuxuu yidhi fajarka haddii uu dhasho fii leylati alqadr, habeenka leylatulqadarka ah fajarkeeda hadduu dhasho, naadaa Jibriilu calayhi asalaam, Malku Jibriil ayaa naadinaya, wuu dhawaaqaya, wuxuu dhahayaa: "Yaa macshara almalaa'ika, alraxiila, alraxiil." Markaasaa waxay dhahayaan, macnaha diyaargaroowa, rarashadiiya soo dhawaatay. Markaasaa malaa'igtu waxay yidhaahdeen ayaguna: "Maa sanaca Allaahu bilmuslimiina fi hadihi alleyla min ummati Muxamadin calayhi asalaatu wassalaam?" Ilaahay muxuu falay leylada tana dhexdeeda muslimiinta? Ilaahay muxuu ku falay oo min ummati Muxamadin ka ahaadeen calayhi salaatu wassalaam? Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: "Ina Allaha tacaala nadara ilayhim biraxma wa cafaa canhum wagafara lahum ilaa arbacatu nafarin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fiiriyey, caynuraxma ayuu ku fiiriyey muslimiinta oo min ummati Muxamadin ka ahaaday, wuuna iska cafiyey, waana u dembi dhaafay ilaa arbacata nafarin, afar ruux markii laga soo reebay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Man haaulaa'i alarbaca? Arbacadan yaawa?" Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: "Mudminu lkhamri, khamriga cabitaankeeda ninka daa'imaya, ninkaasi ama cidda noocaasi habeenka leylatulqadarka raxmadda Ilaahay wax kuma laha, cafiga Ilaahay ummaddiisa uu cafinayana wax kuma lahan, makfiraday helayaana wax kuma laha, ninka khamriga cabitaankiisa daa'imaya. Iyo wacaaqul waalidayn, iyo labada waalid ninka ku caasi garooway, asigana raxmad Ilahi wax kuma lahan habeenkaas soo deganaysa. Iyo waqaadicu raxim, qaraabada midka gooyey. Iyo washaaxin, macnaha ninka baqiilka ah oo gaar ahaan oo jaray walaalkiisa aan la hadlaynin muddo 3 maalin wax ka badan. Afartaas markii laga soo reebo, intooda kale dhammaantood Ilaahay waa u dembi dhaafay, waana u naxariistay, uuna iska cafiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku jawaabaya Jibriil. Qisadaas waxaa qoraya marka Zubadul Waacidiinka ayaa qoraya. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu nabiga ka bariyey calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi nabiga: "Man sallaa fii leylati alqadri rakcatayn," laba rakac ninkii dugta habeenka leylatulqadr, yaqra'u fii rakcatin bifaatixati alkitaabi mara, rakacda koowaad dhexdii wuxuu ku aqrinayaa Faatixa ayuu ku aqrinayaa, iyo waliqlaas sabca maraat, iyo qulwada 7 mar buu aqrinaya. Wa idaa sallama yaquulu: "Astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi 70 mara." Hadduu salaada ka baxane, Ilaahay buu dhaafid weydiinayaa, 70 mar uu Ilaahay dhaafid weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii sidaasi falan buu yidhi, falaa yaquumu min maqaamihi, booskiisa ka kici maayo, xataa yakfiru Allaahu lahu waliabawey, ilaahase uu kaga dembi dhaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hooyadiisa iyo aabihii. Wayabcathu Allaahu tacaala malaa'ikatan ayuu soo dirayaa ila aljinaan, janooyinkuu u soo dirayaa, yugrisuuna lahu, ninka noocaasi alashjaara ay u tilaalayaan oo jannada dhexdeeda geedo uga tilaalaya. Hay guryin way u dhisaayaan, hooyaalna way u dilaacinayaan. Adduunyada xaggeedna kama soo baxayo ilaa markaas waxaasoo dhan Ilaahay uu tusiyo subxaanahu wa tacaala ninka noocaas oo kale ah. Waa fursad ku sugan habeenka leylatulqadarka, fursad ku sugan waay fursadda ayada ah, fursad ku sugan u ah. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis kale, wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yanzilu fi kulli leylati alqadr."
Raxmatan waaxidatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejinayaa haween walba oo Leylatulqadarka raxmad waaxida ah ayuu Ilaahay soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala, tusiibu jamiica almu'miniin min sharqi alarli ilaa garbiha. Raxmaddaasi waaxidada Ilaahay uu soo dejinayo subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan mu'miniinta oo dhan ayaa siibaysa oo ku sugan arlada qoraxbaxeeda ilaa qorax dhaceeda laga gaaro. Wa yabqaa minhaa baqiyatun. Arlada xaggeeda marka waxaa ka harayso bar ayaa ka harayso oo raxmaddaasi aysan gaarayn. Jibriil calayhi salaam arrinkaasi markuu arko wuxuu dhahaa: "Yaa Rabbi, ballagad raxmatuka jamiica almu'miniin." Rabbi oo raxmaddaada mu'miniinta oo dhan way wada gaartay. Wa baqiyat fadlatun, koox yar ayaa hartay. Ilaahay markaasaa wuxuu dhahayaa: "Isrifhaa ila almawaaliid aladiina wuliduu fi hadihi alleyla." Inta yar ee hartay raxmadda, maxaa raxmaddii oo dhan markii la qaybiyo, mu'miniinta oo dhan markay wada gaarto, wa yabqaa minhaa min alraxma waa baqiyatun ah ka haris. Raxmaddaada ummadda oo dhan way wada gaartay, wa maca daalika wax ziyaado oo raxmaddaada ah ayaa haray. Macnaha san yeelina markaas Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Adiga waad leexinaysaa raxmaddaasi, carruurta yaryar oo caawa la dhalaayo ayaa markaasina ad ayaga siinaysaa." Maana raxmaddaas ayaga ah xataa kuwa la dhalaayo markaas raxmadda habeenkaas ay gaaraysaa, waa ay gaaraysaa. Waa fursad oo habeenkaas Leylatulqadarka ka jirta waa. Markaasaa Jibriil calayhi salaam raxmaddaas ayada ah ilaa mawaaliidil islaam walkufaar, muslimiinta carruurta loo dhalaayo iyo gaalada carruurta loo dhalaayo ayuu u leexinaya, ayuu u leexinaya. Wa saarat tilka raxmatu liawlaadi lkufaari khaasa. Way ahaanaysaa raxmadda weliba gaalada carruurtooda gaar ahaan wax bay ku leeyihiin, wax bay ku leeyihiin. Marka haweenkaasi waa haween oo cajiib ahoo Ilaahay raxmaddiisa aad iyo aad ay u dureersanaysa waa, ay u dureersanaysa waa. Waxaa la wariyaa haweenka Leylatulqadarka, yacni Nabillaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu weydiiyey, asagoo Ilaahay la munaajoonaayo: "Ilaahi, uriidu qurbaka," buu yidhi. "Ilaahow, dhawaashahaaga ayaan qurdaraynayaa, aan doonayaa." Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: "Qurbii liman istayqada leylata alqadr." Aniga dhawaashahayga waxaa iska leh ninka soo jeedaado habeenka Leylatulqadarka ah, ninkaasaa aniga ii dhow buu yidhi. Nabillaahi Muuse markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahi, uriidu raxmatak." Ilaahow, raxmaddaadiyan doonaya. Ilaahay markaasaa wuxuu: "Raxmatii liman yarxamu lmasaakiina leylata alqadr." Raxmaddaydu waxaa iska leh ninka habeenka Leylatulqadarka ah masaakiinta u naxariisanaya, buu yidhi nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabillaahi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahi, uriidu aljiwaar cala asiraad, jawaaza cala asiraad kalbarq." Ilaahu, waxaan doonayaa siraadka inaan gudbo anigoo markaas biriq oo kale ah. Nabillaahi Muuse dhahaya calayhi salaam. Ilaahay markaasa wuxuu yidhi: Daalika liman tasadaqa leylata alqadr. Arrinkaas oo gudbooga qofka asagoo biriq oo kale ah siraadka inuu ku gudbo doonaayo, ninkii habeenka Leylatulqadarka wax sadaqaysto ayaa arrinkaas iska leh, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabillaahi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahi, uriidu an aqcuda taxta dilli ashjaari aljanna wa aakulu min himaariha."
Ilaahu, waxaan doonayaa inaan iska harsado jannada geedaheeda harkii, oo jannada fiimaarteeda inaan iska cuno ayaan Ilaahayow doonayaa. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: "Daalika liman sabbaxa tasbiixatan leylata alqadr." Jannada miraheeda in laiska cuno ah, harkeeda laiska hoos fadhiista ah, waxaa iska leh arrinkaas habeenka leylatulqadarka nin Ilaahay hal tasbiix u tasbiixsaday iska leh bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Muuse markaasa wuxuu yidhi: "Ilaahi, uriidu najaata, Ilaahiyow badbaado ayaan doonayaa, min annaar, naar xaggeeda aan ka badbaado." Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: "Daalika liman istakfara Allaha tacaala leylata alqadri ila subx." Ninka badbaadada doonaayo, badbaadadaasi waxaa iska leh ninkii Ilaahay dhaafid weydiiyo habeenka leylatulqadarka ilaa subaxda laga gaaro. Nabiyullaahi Muuse markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahi, uriidu ridaak, Ilaahow ridahaaga ayaan doonayaa." Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: "Ridaay liman sallaa rakcatayni leylata alqadr." Aniga ridahiigu waxaa iska leh oo ku guulaysanaayo waxa weeyaan habeenka leylatulqadarka ninkii laba rakac dugto ayaa iska la bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qisadaas ayadana marka Zubadul Waacidiinka ayaa soo guurinaya. Fursadaas marka waa oo dhan haddaan ogaanay waxay ku jirtaa habeenka leylatulqadarka ayay ku jirtaa. Marka in aada loogu dadaalo ayaa muhim ah. Ya waxaa la weriyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: samada albaabyadeeda waa la furaa habeenka leylatulqadr. Maa min cabdin yusallii fiiha ilaa jacala Allaahu lahu bikulli takbiiratin garsu shajaratin min aljanna. Nabiga wuxuu yidhi: addoon ma jiro buu yidhi oo habeenkaasi dhexdiisa dukanaayo, hadduu jiraba Ilaahay ninkaasi takbiir walba hal geed tilaal ayaa jannada dhexdeeda yacni Ilaahay ugu yeelayaa buu yidhi. Low saara araakibu fii dillihaa 100 caam laa yaqdacuhaa. Geeddaasi hooskeeda haddii ninka gaadidka saaran oo faraska dheereynaya saaran hadduu ku ordo 100 sano, hadduu ku ordo xitaa weligiisa ma jari karaayo buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bikulli rakcatin beytan fi ljanna. Rakac walba uu dugtane Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga uu dhisaya oo jannada dhexdeedii uga dhisaya. Guri oo markaasina min durin iyo wayaaquutin ka ahaaday, jawhar gaduudan iyo jawhar cadaasho badan, iyo wazabarjadin iyo walu'lu'in, jawaarta noocyada kala duwan, guri noocaas ka samaysan baa jannada looga samaynaya ninka oo markaasina habeenkaasi dhexdeeda salaadaasi dukada waa. Wa bikulli aayatin, aayadda kulligeeda oo min qiraati ka ahaatayna fi salaad uu ku aqrinayaane, taajan fi ljanna, taajay u ahaan janna dhexi taaj ugu ahaanaysaa. Wa bikulli jalsa daraja min darajaati aljanna. Fadhi walba uu fadhiisanayene darajo oo jannada darajaadkeeda ka mid ah buu ku gaari buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bikulli tasliimatin xulla min xulali ljanna. Salaamo naqsi walbuu salaamo noqsaday waxay u ahaanaysaa bilad oo jannada biladaheeda ka mid ah waa. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zubdul Waacidiinka qisas ayana soo guuriyey waa. Waxaa la wariyaa qabar baa waxaa lagu wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yunzilu fii leylati alqadri arbacatu alwiya. Haweenka leylatulqadarka waxaa la soo dejinayaa afar calim baa la soo dejinayaa: liwaa'u alxamd wa liwaa'u alraxma wa liwaa'u almakfira wa liwaa'u lkaraama. Macnaha raxmadda calankeeda waa la soo dejinaya, magfirada calankeeda waa la soo dejinayaa, karaamada calankeedna waa la soo dejinaya, xamdiga calankiina waa la soo dejinaya habeenka asaga. Wa maca kulli liwaa'in 70,000 malag. Haa, calan walbane waxaa markaasina miciisa ahaaday 70,000 malag oo asaga celinaysa. Alfa kulli malag.
Wa calaa kulli liwaa'in maktuubun laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Calan walbana waxaa lagu qoray laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Markaasa wuri calayhi salaam: man qaala fii tilka alleyla halaata maraat laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah gufira lahu biwaaxidatin. Ya ninkii yidhahda laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, mid baa loo dhaafayaa. Wa anjaahu min annaar, raxmad biwaaxidatin yidhaahda waa wa anjaahu min annaar, naarna waa ka badbaadinaa biwaaxidatin. Midii labaad, wa adqalahu aljanna, Ilaahay janna ninkaas uu siina biwaaxidatin. Waa fa yunsabu liwaau lxamdi bayna asamaa'i waalardi, mahadcelinta calankeeda waxaa lagu taagayaa maa bayna asamaa'i waalardi, hawada sare ayaa lagu taagayaa calanka markaasina oo liwaaulxamdiga bayna asamaa'i waalardi ayaa markaasina la suraya oo lagu tilaalaya. Hay, wa liwaau lmakfirati calaa qabri nabiyi calayhi asalaatu wassalaam, makfirada calankeedana qabriga nabiga dushiisa ayaa lagu suraya. Wa liwaau raxmati fowqa alkacba, raxmadda calankeedana kacbada korkeeda lagu taagaya. Wa liwaa'ulkaraamati fowqa sakra fii beytilmuqadas, karaamada calankeedana jabasha oo beytulmuqadas dhexdii kusugan korkeeda ayaa laga taagayaa. Wa kullu waaxidin minhum yaji'u fii tilka alleyla, mid walbane habeenkaas uu imaanaya calaa baabi lmuslimiin buu imaanaya. Calan walba calamadaas ka mid eh, nin walba oo muslim ah gurigiisuu imaanaya. Calankii xamdiga kuu imaanayo, kii raxmadda kuu imaanayo, kii makfirada, kii karaamada, qof walba oo muslim ah gurigiisu habeenkaas imaanaya, calankaaba soo istaagayaba. 70 mara yusallimu calayhi, asigoo salaama. Marka fursaddaas qaaliga iyadana waxay ka jirtaa habeenka leylatulqadarka ayna ka jirtaa, waa ay ka jirtaa waa. Marka waxaa ku sugan in aad iyo aad loogu dadaalo habeenka leylatulqadarka raadintiisa, ictinaa gaar in la siiyo, macnaha taasaa ku jirtaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama saacatan fii leylati alqadr qadra maa yaxlubu arraaci shaatan axabu ila Allahi min siyaami dahri kullihi. Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Ninkii habeenka leylatulqadarka saacaddo istaago oo salaad dukada qadar oo ninka qowsaarka ah ridiisa uu kamaalay bes ninkii taagnaa, axabu ilallah, Ilaahay xaggiisaa loo jecel baday, min siyaami dahri, iyadoo sanad kulligiisa la somo. Ilaahay qiyaamkaas daqiiqadaha la taagnaana Ilaahay ka jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Waaladii bacahanii bilxaqi nabiyan laqiraa'atu aayatin min alqur'aan laylata alqadri axabu ila Allahi min an yaqtima fii gayriha min allayaali, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allihii anigoo xaq ku silaysan isoo saariyaan ku dhaartay ee anigoo nabi ah, aayad oo Qur-aanka ka mid ahoo leylatulqadarka la aqriyo ayaa Ilaahay agtiisa loo jecel badan yahay inuu qofka khidmada khatimo leylada sigeerkeeda oo haweenyaasha kale ya uu ku khatimo loogu jecel badan yahay, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasi marka waa habeen cajiiba oo laisku boorinayo Qur-aanka in badan in la aqriyo, qayaamulleil in la sameeyo, sadaqaadka noocyada kala duwan lala baxo ya ayaa ku sugan. Waay Ummunaa Caaisha, Ilaahay ka raali noqday, waxay weydiisay nabiga calayhi salaam: yaa rasuula Allah, low waafaqtu laylata alqadri famaa aquul? Rasuul Allah, maxaan odhanayaa haddii leylatulqadarka aan waafaqo oo Ilaahay uu ii garto subxaanahu wa tacaala inaan waafaqo? Markaasna wuxuu yidhi: Aquuli allaahumma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ya haa, Ilaahow, adigu alla dhaafid badanoo kariim ayaa tahay, iscafintuna Allow waad jeceshahay, Ilaahow aniga xaggayga iska cafi, sidaasu ku dheh buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qaabka loo arkaayo Laylatulqadarka waa lagu kala duwan yahay. Haa, culimada waxay isku maandhaafaan ruuxa soo deganaya oo Qur-aanka lagu sheegay ay isku maandhaafaan. Macnaa Qur-aanka waxaa ku sugan tanazzalu lmalaa'ikatu waruux ayaa ku sugan. Ruuxaasi marka waayo yuu yahay ruuxa yaa waaye? Malaa'igta si toos baa loo sheego, ruuxa yaa waaye? Taas isku maandhaafaan culimmada oo mufasiriinta. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa Jibriil calayhi salaam. Ruuxa oo aayad lagu jeedo waaba Jibriil, sida meelo kale loogu caddeeyeyba Jibriil in loola jeedo ruux. Nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundariin markii la leeyahay nazala bihi ruuxu, ruuxa Jibriila loola jeeday, soo ma? Marka tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu huwa Jibriilu calayhi asalaam, saasay qaarkood ay yidhaahdeen. Kacbul Axbaar shiiqa la yidhaahdo culimmada Yahuud ayuuna ka mid yahay. Waa nin taabiciyo xilligii Abibakar ee uu soo islaamay. Xilligii nebigu waa soo gaar, laakiin islaamnimada ma uusan qaadanin asagu xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi Kacab anna sidrata almuntahaa, geedda la yidhaahda sidratulmuntahaa, fiihaa malaa'ikatun laa yaclamu cadaduhum ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Geeddaasi dhexdeeda malaa'ig ayaa ku sugan, tiradooda uusanna garanaynin ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooyaane. Yanziluuna maca Jibriila calayhi asalaatu wasalaam fii leylati alqadr. Malaa'igtaas soo deganaysaa calayhi salaatu wasalaam habeenka leylatulqadarka ah. Macnaha waxaad dareemaysaa malaa'igta haweenka leylatulqadarka soo degayso inay aad iyo aad u fara badan tahay, ee maaha hal iyo laba iyo 100 iyo 200 ma ah. Tanazzalu lmalaa'ikatu alir mugta, cadad lama sheegin, waa la majhuuliyey. Marka malaa'ig fara badan oo Jibriil uu hogaaminaya ayaa soo degayso, oo ka fara badanba makhluuqa dhulka ku suganba, ka fara badanba ya arlada buqcooyinkeeda oo dhan malaa'ig baa dhawaafaysa habeenka asaga ah waa oo tiradooda Ilaahay uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Ya haa, marka way soo degayaan malaa'igtaasi sidratulmuntahaa ku sugan, Jibriil miciyii soo degayaan haa haweenka leylatulqadarka ah. Wa maqaamu Jibriila haa fii owsadiha yadcuuna lilmu'miniina waalmu'minaat. Jibriil maqaamkiisa malaa'igta bartamaheeduu ahaa, asaga bartamaha buu kaga jiraa, macnaha malaa'igta faraha badan mu'miniintayna u duceynayaan oo ragga ah iyo mu'minaadka oo dumarkayna u duceynayaan malaa'igta ayaga ah. Hay bikhayrin, khayr bayna ugu duceynayaan. Jibriilna kama tagaya calayhi asalaam axada min annaas ilaa saafaxahu. Jibriilna haweenkaas leylatulqadarka qof uu ka tagaya ma jiro, dhammaan wuu gacangelinayaa, wuu salaamayaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam habeenka asaga ah. Wa calaamatu daalika waxa weeyaan anna man iqshacara jilduhu wa raqa qalbuhu wa damacad caynaah. Macnaha ninka haweenka leylatulqadarka inuu Jibriil uu musaafaxooday, uu gacan geliyey, calaamadda uu ku garanayo waxa weeyaan jirkiisa wuu hirdhacyoon, Dhabasho buu dareemayaa jirkiisa, qalbigiisuna wuu jilca, indhihiisana way ilmaynayaan. Taasaa calaamad u ah fa huwa min musaafaxati Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Adigoo markaasna Leylatulqadar ku sugan oo markaas mixraabkaaga taagan ama salligaaga ku taagan, salaad dukanayo ama qur-aan aqrinaayo ama warda aqrinaayo ama tasbiixsanaayo, hadid adiga marka calaamadaas ku aragto, waxaad ku bishaaraysataa Jibriil inuu ku musaafaxooday ood adiga markaasna Leylatulqadarka Ilaah uu ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ya ayaad ku bishaaraysanaysaa, aad ku bishaaraysanaysaa. Marka waa arrin cajiib ah, ya arrin cajiib ah waa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ruuxu waa malag weyn oo Jibriil ma aha bay odhanayaan ayaga. Law iltaqama alsamaawaat iyo wal arda lakaanat luqmatan lahu walaa taraahu lmalaa'ikatu ilaa fi leylati alqadr. Malagaasi waa malag weyn oo weynaasho badan, Jibriil ma aha, oo habeenka leylatulqadarka soo degaya. Bacdulmufasiriina soo dhahayaan haddii samadii arlada uu hal mar dhunjiyo, ya waa dhunjin karay oo kuma cusla asaga malagaas weynaan uu Ilaahay sii darteeda. Malagaasna malaa'igta naftarkoodaba ma ka warqabaan ilaa habeenkaas leylatulqadarka unbay arkayaan oo keli ah. Yanzilu bikhidmati ummati, yacni bikhidmati almu'miniin maca almalaa'ika. Malagaas habeenkaasi waa soo degaa, mu'miniintiina u khidmeeya ahaan buu u soo degayaa, malaa'igta macoodiyuunu soo degayaa, liyudallica calaa ummati Muxamadin calayhi asalaatu wassalaam, si uu markaasna u fiiriyo Muxamed ummaddiisa u arka ahaan. Waxaa la yidhi weliba jamaaco oo malaa'igta ka mid ah malagaas maba arkaayaanba, ya lama arkaayo ilaa fii leylati alqadr. Macnaha malaa'igta aad u badnaasho badan yihiin. Gobol oo malaa'igta ka mid ah weligooda maba la arkaaba ilaa habeenka leylatulqadarka unbaa la arkaya, unbaa la arkaya. Saasna waa la yidhi. Ilaaha abuuraya subxaanahu wa tacaala yakuluun wa yalbasuun, laysuu min almalaa'ika walaa min alins, wayna cunayaan wayna cabbayaan, malaa'igtana kama aha, bini aadanna kama aha. Walacallahum qudaamu ahliljanna, waxayna mudan yihiin jannada ahalkooda kuwa adeeg inay yihiinay mudan yihiin. Saasna waa la yidhaahdaa. Marka warar badan ayay culimmada ka yidhaahdaan, ayay ka yidhaahdaan. Marka habeenkaasi waa haween cajiib ah. Waxaa markaasna laisku buurinayaa oo leylatulqadarka in aad iyo aada loogu dadaalo, oo qofka tobankan dambe ee bishan Ramadaan inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto, uusan waqtigiisa dayicin ayaa markaasna isku boorinayna. Haddii ragga uu yahay iyo haddii dumar uu yahay, in haweenka laga faa'iidaysto. Hadda 21-ka waan soo dhaafnay, 23 maanta ayaan ku taaganna, 25, 27, 29, saddex haween baa soo haray oo fursaddaas laga heli karo. Saddexdaas haween oo fursaddaas laga heli karo ayaa dhiman. Marka inaan anaga sii xanjeerano, aan dadaalno, taasoo isku buurinaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo leylatulqadr. Addoommadii waafaqeen oo Ilaahay uu waafajiyey, waxa weeyaan Ilaahay inuu nagu daro, ya taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la arkaa qofka leylatulqadarka inuu waafaqo uusan ogeyn, waa la arkaa. Intooda badan addoommadana saas ayna u badnaasho badan yihiin. Intooda badan addoommada saasay u badnaasho badan yihiinoo leylada Ilaahay uu waafajina subxaanahu wa tacaalaa ayagana ma oga.
Qaarkoodna Ilaahay wuu ogeysiinayaayo, wayba dareemayaa ama si daaregta buu Ilaahay u tusaa subxaanahu wa tacaala leylada ayada ah. Marka qofka isagoo inuu dadaalo keli unbaa laga rabaa, inuu dadaalo keli ayaa laga rabaa. Tirada watarka inuu markaasna aada ugu dadaalo leyla ama tobanka dhammaantiisba qof inuu ku dadaalo si markaas u waafaqan darteeda. Tobanka dambe bilkulyanba habeenka maba tagayo, inuu waafaqo ku dadaalaya taxriisan oo uu dadaal uu ku dadaalayo qofka inuu leylada u waafaqo. Qofku waxaa la arkaa asagoo Qur-aan aqrina inuu iska waafaqaa la arkaa, asagoo taagan ama asagoo guri iska joogo markaas iska wardinayo inuu iska waafaqaa la arkaa. Qofka asagoo beeriis iskaga sugan oo beertiis iska waardaysanayo Ilahay inuu waafajiyaa la arkaa. Marka waa lagu kala duwan yahay kayfiyaadka lagu kala arkaa oo lagu kala duwan yahay. Ee ujeedada kaligeeda ma ahan hal kayfi keli in lagu arkaayo ma aha. Malaa'igta soo deganaysa habeenkaasna aad bay u badnaashay waa tan haddaan soo ogaanay. Marka ujeeddada iyo xikmaddana ma aha malaa'igta keli oo waafaq, yacni Laylatulqadarka cidda waafaqday kaligooda ayaa magfirad iyo raxmadda gaaraan, taas kaligeeda loolama jeedo. Ee addoommada intooda kale soo hareenba ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaya, wuuna u naxariisanayaa, waana uu cafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa afar nimood markii laga soo reebo. Haddaan soo ogaanay afartaas markii laga soo reebo mooyaano, cidda waafaqday iyo ciddaan waafaqinba Ilaahay waa u dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala, waa u dembi dhaafa. Laakiin dadka waafaqeena marka darajaadkooda aad iyo aad u waaweyn yahay, waa aad u waaweyn yahay. Wa calaa kullin, waxaan isku boorinaynaa inaan ku dadaalno Leylatulqadr, salaada taraawiixdana inaan kusii dadaalno aynu isku boorinaynaa inta bisha ka dhiman. Dadkii soo dadaali jireen inay sii dadaalaan, dadka gelab gelabta ahaayeenna inay issii tuusiyaan, sida muxaadaradantii ka horreysay markaasaan kusoo boorinay oo tacalluqeeda u ahaa salaada taraawiixda. Marka dadaalkaasi ayaa markaasina aan isku boorinaynaa oo tobankan dambe fursaddan weynta ka jirto in laga faa'iidaysto. Qofka markaasina dhaacadka uu ku dadaalo, sadaqaadka uu ku dadaalo, waxbixinta uu ku dadaalo. Dad badan oo masaakiin ayaa iska jira oon waxba haysanin, dharay ku ciidan xitaa aanan haysanin, oo iska faqiir ah oo cid u maqanaynan jirin Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala, in la saacido oo la kaalmayo. Qofba qofkuu dhan yahay, qofba qofkuu dhan yahay inuu wax ku taraa la doonayo. Kunka shilin maanta aad sadaqaysatay oo bisha Ramadaan gudaheeda, gaar ahaan tobankan dambe, lamid ma dhama 100,000 oo xilliyada kale aad sadaqaysatay, way ka macno weyntahay. Waa 1000 shilin waaxida ah. Waa kunka maanta aad sadaqaysato waa mudaacafo. Waa kunka maanta ashka walow 1000 shilin aad sadaqaysato, thawaabkii ajarkeeda mudaacafo waa, wuxuu ka weynaanshan badan yahay 100,000 oo bilaha kale aad sadaqaysatay ka weynaanshan badan tahay. Waa dadka masaakiinta in la afursiiyo oo afurka aanan haysanin. Marka aynana dadaalkaas qofku inuu sameeyo ayaa la doonayaa, qalbiga la wanaajiyo, xanta laga dhoorsado, istikfaarta aad loo badiyo, macnaha khayraadka noocyada kala duwan qofka inuu ku dadaalo ayaa markaas laisku boorinayaa. Marka intaasaa aan ku soo gaabinayaa muxaadaradeyda. Aquulu qowli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.